Dhulkii udugee ammaanan, khayraadka dhexdiisa buuxa, hadduu dhamme iigu deeqay, inaan dhowraa xaq weeye, inaan dhowraa xaq weeye. Dhulkii udugee ammaanan, khayraadka dhexdiisa buuxa, hadduu dhamme iigu deeqay, inaan dhowraa xaq weeye, inaan dhowraa xaq weeye.
Dhulkii farxaadee Samaale, haddaan ku dhaashoon ku kaabay, haddaan ku baartoon ku dheefay, haddaan ku baartoon ku dheefay, inaan dhowraa xaq weeye, inaan dhowraa xaq weeye.
Godka Xarar Kale waa goob taariikhiya oo laga dheehan karo taariikho aad u fog oo duugoobay, waxaana uu ku yaallaa buur yar oo ka sokaysa buurta Xagrin oo bari kaga beegan degmada Xudun oo ka mid ah afarta degmo ee gobolka Sool. Hilaadiina waxay u jirtaa degmada Xudun 20-eeyo kilomitir. Godadkan oo lagu magacaabo Godka Xararka ayaa ah dhulal ay ka muuqanayaan aasaarta dadkii ku noolaa kumanaan sano ka hor, luuqadihii ay ku hadli jireen iyo qaar ka mid a taswiirta agabkii iyo xoolihii ay dhaqan jireen amaba bahlihii wakhtigii dadkani joogeen noolaa. Haddaba waxaa dhowaan noo suuro gashay in aan booqanno goobtaasi si aan ugu kuurgallo waxna uga ogaano godka Xararka iyo aasaarta ku duugan. Waxaana safarkaasi nagu wehelisay Hudo Cali Banfas oo ah gabadh sawirqaade ah, aadna u xiisaysa ogaanshaha goobaha taariikhiga. Waxaanuna kula kulannay waxyaabo badan oo aad u soo jiitay indhahayaga, waxaana ka mid ahaa qaababka ay u samaysnaayeen qaar ka mida dhagxanta goobta yaalla oo qaarkood malaha iyagu nagu yidhi waa taalooyin iyo taswiir kala duwan oo ku xardhan derbiyada iyo dhagxanta yaalla godka Xararka, kuwaasi oo u eg qoraallo macno ka turjumaya balse u baahan in loo helo xirfadlayaal wax ka bartay baaritaanka xadaaradihii hore. Waxayse u egyihiin luuqado wakhtigii dadkii godadkan xardhay noolaayeen lagu hadli jiray. Sida muuqatana qaabka uu u samaysan yahay godkani oo ah hool weyn oo dad badani degi karaan, waxa uu hoy u ahaa dad hore oo aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen tafiirtoodii. Huda Cali Banfas oo ah gabadh Soomaaliyeed oo sawirqaado ah, buugaa kala duwan oo sawirro ahna ka qortay deegaano ka tirsan Somaliland, kana soo kicintitay magaalada Hargeysa oo iyada lafteedu doonaysay inay wax ka ogaato taariikhda ku duugan godka Xararka, waatan iyada oo weriye Axmed Cali Faarax uu weydiinayo dareenkeeda ku aadan inay joogto buurta Xagrin, gaar ahaan godka Xararka oo ah goob ay ku duugan tahay taariikh duugowday. Waxaanay sharaxaad ka bixin doontaa waxyaabahay kula kulantay godka Xararka.
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, halkani waa meel ku suntan taariikh, weliba kusii suntan taariikh gaara oo imika anigu markaan iminka yimid aan arkay. Runtii waxa uu ka mid yahay godadka ka mida dhulka Somaliland, godad ka mida oo weliba wax ku xardhan yihiin oo taariikh dad hore ee runtii ku xardhan tahay oo dadkaas ay kaga tegay raadadkoodii, kaasoo noqon kara taariikh dhow ama taariikh fog. Anigu shakhsiyan ma ihi dadka aathaarta iyo waxaa daraaseeya, sawirqaadaan ahay. Waxaan daneeyaa waxa weeyaan un taariikhaha noocaas oo kale ah in intaanay duugoobin ama aanay burburin la kaydiyo, si ay u noqdaan wax dhaxalgala oon dunida kale ugu faano inay nahay dadka taariikhda facan leh. Runtii safarkaygana wuxuu daaraa uun safaro badan oo hore aan u waday qayb ka mida weeyaan oo gobolka Sool oo runtii markii hore aanan safaro hore ku iman badankiisa inaan doorkan ku imid qalcadda Taleexoo shalay ka soo noqday, maanta oo xudun joogo iyo godka Xarar kale. Taariikho cusub oo runtii aniga lafteyda u ah aqoon iyo cilmi kororsi ayaan runtii halkan kaga bogtay, aadna ii farxad gelisay in deegaanada gobolka Sool ay qayb ka yihiin taariikhaha faca weyn lee runtii ay tahay inaynu dunida tusno uguna faano. Aad waxaan ugu sii faraxsanahay in aad laysoo dhaweeyey runtii, si gobonimo iyo karaamo ku dheehan tahay runtii loo soo dhaweeyey. Goob kastoon taga dadka deegaanku yihiin dadka ugu horeeya ee runtii ila shaqaynaya, iga caawinaya, maadaama aanay yahay ma hawshan aan u socdaa hawl aanay ahayn hawl muxuu ahaa aan barnaamijyo waaweyn oo cidi igu maalgelinaysa aan ahayn, ee ay tahay hawl iska wax u qabso oo runtii anigu aan iska waday. Safarkaygana runtii ahaa mid aan anigu jeebkayga ka bixinayay, taasoon anigu leeyahay abaalka waddanku runtii Qofka kastoo muwaadina ku leeyahay inuu wax yar soo celiyo, inuu idhaahdo dalka waa inuu wax u qabto, dadka dhallinyaradana runtii tuso deegaanada kala duwan ee aynu leenahay, aqoon kororsi u noqoto, cilmi u noqoto, faa'iido kale u noqoto, qaar iga cilmi badan yimaadaan oo runtii inoo sheegaba taariikhda halkan ku duugan waxay tahay, aanu la raadino dadka runtii aqoon-yahanka ah ee aqoonaha noocan akhriya, inaanu ugu baaqno kaalay oo aqoonta noo fasiro oo dhaxalka ha noo gasho ee runtii.
Maasha Allah. Dabcan waxaan arkayay dhabar dhoweyd buug aad photographer oo aad samaysay oo aad u qurux badan runtii. Buugga kan goormaad diyaarisay? Intee gooboodse ayaad is leedahay baad soo martay oo sawirada kasoo qaaday?
Aad baad mahadsantahay. Buuggan muddo waxaan waday 5 sannadood ahayd. 5 sano kuma badna markaad eegto waxaa ku jira, laakiin 5 sannadood waxay ahayd waqtigii aan anigu iga bixi karayay, aan bixin karayay. Ardayd baan waxbaan dhigan jiray, shaqaalana waan ahaa. Waqtiga ugu badaneen markaa wax samayn jiray waxay ahayd Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha ciidaha iyo fasaxyada noocaas bay ahayd. Runtii waqtigii ugu badnaa aan kaga faa'iidaysanaya inaan taariikhda ku ururiyo. Waxaan soo saaray 2016 iminka dhammaadkiisii, bandhigiisii sanadkan uu ahaa bishii saddexaad baan Hargeysa kusoo bandhigay. Goobo kale oo runtii ka mid ah gobolladana aan la imid. Sool kumaan soo bandhigin oo taariikh badan oo Soola waa ka dhiman tahay, oo waataan iminka u socda safarkan oo ah buugga qaybtiisii labaad inay kusoo baxaan taariikhahan hadda ururinayo safarkaygan iyo safare ka horreeyo bariga Sanaagaan ku tegey. Doorkan wuxuu buuggu isla dadka dadkeenu kaga dhergaan luuqadooda. Iminka waxaan siri markuu buuggii dunida kala gaadhay waddamada jaarkeena inuu afafka qalaad aan kusoo kordhiyo oo aan haddana af Ingiriisi ka dhigo. Markaasaan idhi hadda waa in buuggii mar hadduu af Ingiriisi noqonayo, taariikhaha maran ee maqan ee ka marhnaa markii hore inaan kusoo kordhiyo, intii hore uu ka yara ballaadho, laba afna uu kusoo bixi doono, af Soomaaliya iyo af Ingiriisi ismacnaynaya, insha Allah.
Ka sokow shaqadaada photographerka oo aad gabar reer Somaliland oo maad Xudun joogtid, waxuu xambaarsanaan karaa safarkaagani macno kale oo ah isdhexgalka bulshada. Maxay tahay fariinta aad gaarsiinaysid Hargeysa oo aad haddeer ka shaqaysid marka laga hadlayo sawirka laga haysto gobolada bariga, siiba degmada Xudun gobolka Soomaaliya?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Runtii waa run oo anigu waxaan ka imid dhul ahaan marka loo eego galbeedkan ka imid. Hargeysa waa galbeed, xaggana joogo waa bari. Waxaan marayaa dhulkii Nugaal la odhan jiray, suugaanta Soomaalida ku xusnaa inta ugu badan. Dhul runtii taariikhda Soomaalida guud ahaan iyo dadka reer Somalilandba mug weyn ugu fadhiya. Waqti muddooyinkii dambe waxaa colaadaha iyo waxbaa iska jirjiray. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay fikrad kale ka haystaan oo ah dhulkuba inaanu nabad ahayn iyo inaan la tagi karin iyo in muxuu ahaa haddii la tago lafteeda in qofku wax ka soo gaarayaan. Taasi runtii waa aragti aan anigu beeninayo oo waxa ku cadaynaysa maanta anigu halkan taaganahay. Ilaa intaan shalay toolo Taleex socday, dadku siday usoo dhaweynayeen, dadku inaanay ka baqa qabin qof baa ka yimid deegaan kale oo idii yimid, balse inay tahay sidii lagu yaqaanay dadka Soomaalida soo dhaweynta iyo martisoorka iyo karaamaynta iyo gobonimada runtii ay ku dheehan tahay. Waxaan ku xusayeyba qolaan saaxiib nahay oo abtiyaasho deegaanada kasoo jeedaan baan ku lahaa, war abtiyaashin waa gob, anigu baan mooday inay abtiyaashay gob yihiin. Marka runtii aad iyo aad baan runtii waxaan fariinta gaarsiinaya waxa weeyaan dhulku waa nabad. Yaan fikradaha qaar ama waxyaalo yarar hoose u dhaca yaan laga dhigin arrin weyn oo dhulku inaanu laisgaadhin iyo inaanay nabad ahayn. Iyo doorashadii ilaa Taleex bay ka dhacday, taas waxay muujinaysaa dadku siday u wacyigashan yihiin iyo sida la isula socdo. Waxaan kaloon runtii ku baaqayaa barnaamijyada horumarinta iyo development programmeska inay soo gaadhaan runtii, oo aanay jirin baqdin ah program lama fulin karo ama mashruuc lama fulin karo. War meel walba oo la fulin karaa, waxay ku xidhan tahay dadka sida loo kasbado iyo raalli ahaanshaha.
Waxaa jira dhagxan duntay iyo godad awdmay oo ku yaala deegaanka, islamarkaana ay ku duubnaayeen taariikho dadkii deegaankan deganaan jiray ay lahaayeen. Haddaba waxaa habboon in cid walba oo aqoon u leh ama wax un doonaysa in ay cirib dambeed ka reebaan taariikhda fog ee deegaanka waa inay ka faa'iidaystaan kuna magac yeeshaan oo ummadda Soomaaliyeed ee nool iyo jiilalka dambeba taariikh ugaga reebaan, iyaga oo kaashanaya cilmi baarayaal darsi kara taxanaha taariikhdan laynoo keediyey, laakiin aan ka faa'iidaysan kari laanahay. Qarni walba dhulka waxaa ku yimaada isbeddel dhanka cimilada ah oo ciid baa ka buuxsanta, roobabka laftooda ayaa wax ka beddela. Dhagxantu qarniya kadib way dumaan, godadkuna way awdmaan, qaar kalena waa ay samaysmaan. Haddaba inta aan godadkani awdmin, dhagxantan sida taariikhda faca weynina ayan dumin, ha loo dhug lahaado sidii loo badbaadin lahaa taariikhdan faca weyn, daraasadna looga samayn lahaa sida ay u noolaayeen dadkii xilliyadaasi ku noolaa goobahan oo kale.
Dhulkii udugee ammaanan, khayraadka dhexdiisa buuxa, hadduu Dhowraa xaq weeye, inaan dhowraa xaq weeye. Dhulkii udugee ammaanan, khayraadka dhexdiisa buuxa, hadduu dhamay.